Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo booqasho ku tegay magaalada Boosaaso ayaa isaga iyo wafdigiisa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Deeq Cabdallah oo magaalada Boosaaso warkan nooga soo diray.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole, isagoo kasoo socdaalay degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari oo uu habeenkii xalay ahaa u hoyday. Qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo cuqaasha ayaa si weyn madaxweynaha uu ugu gacan qaaday duleedka magaalada Boosaaso, iyadoo wafdiga madaxweynaha ay Boosaaso kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin horkacaya guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan iyo duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Shacab kala duwan oo safna hareeraha wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey calaymo qoyan, iyadoo qaar ka mid dadkaasi ay xirnaayeen darays ah calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya. Madaxweynaha wafdigiisa markay soo gaareen xarunta madaxtooyada Boosaaso, waxa uu halkaasi kula hadlay wariyaasha, isagoo ka hadlay ugu horreyn imaanshihiisa Boosaaso iyo safarada kala duwan ee uu deegaanada Puntland, gobolada Bari iyo Karkaar maalmihii ugu dambeeyey ku maraayay.
Waxaan maanta soo gaaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland. Jimcihii horaa ka soo baxday magaaladii Garoowe, waxaanu ku soo hakanay gobolka Karkaar, degmada Qardho iyo degmada Waaciyo. Xalena waxaan joognay degmada Carmo, akademiyada biliiska ee Carmo baanu xalay joognay. Cadowgu waa badan yahay, mid siyaasadeed baa jira, midaan nololeed aan nololba ku ogolayn baa jira, waxaa jira mid aan muuqan oo warxumo tashiil ah oo shakhsiyaad yaryar oo aan caaqibo mujtamaca iyo magactoona ku lahayn ay wadaan oo meelaha qaarkood wax ka dhaca, sidii arrintii dhaweyd maalinta jimcihiisa soo dhaafay Qarra ka dhacdo kale, oo idaacadaha qaarkood iyo meediya qaarkood ay buunbuuniyeen, iyagoo weli qaba colaad qabiil, rag hay colaad qabiil qaba, gaar ahaan idaacadaha waaweyn oo adduunka niman ka shaqeeya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waxa uu docda kale ka hadlay nidaamka ururada siyaasadda Puntland oo uu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay dhalinyarada, oo uu sheegay inay maanta door weyn ku lahaayeen soo dhoweyntii loogu sameeyey duleedka Boosaaso.
Dadka dhalinta yar waan arkayna barnaamijyadan aan wadno oo xisbiyada ah, dadka loo wadaa waa dhalinyarada, iyagaa tirada leh, dadka codku ka maqan yahan waa iyaga, rag iyo dumarba. Dhalinyarada kusoo saarayna, iyagaa rabnaa inay kusoo noqoto gacantooda awooddii dalka, inay iyagu doortaan dadka madaxda u noqonaya beri, iyagana ay ka soo baxaan, iyagana lagu barto oo liidarka qarsoon oo hoos ku jiraayo oo kor soo baxo. Aad iyo aad baan rajadaas u qabnaa. Annaga maaha dantayada inaan meesha kursi ku xigsanayno, dan kama le, runtaa inii sheegayna, haddana maxiiqsanahay. Waxaan u baahannahay inaan waddo abuuro dad ku soo baxo.
Khudbadda madaxweynaha Puntland oo dhinacyo badan uu kaga hadlay ayuu kusoo hadal qaaday in dhowaan maamulkiisa uu samaysan doono warbaahin ballaaran oo dhismaheedu socdo, isagoo sheegay inay taasi kaga kaaftoomi doonaan warbaahinada qaar oo uu sheegay inay baahiyaan arrimo aan dan u ahayn maamulka Puntland.
Dhalinyaradeena yar waa ina canaanta marka qaarkood, laakiin waxaan saxayaa, waxaan leeyahay wax fiican ha ka soo baxeen hadhow dhulka fara. Annaga raadiyo weyn iyo muxuu ahay TV weyn baa noo soo socda, dhismihiis wax yara kale, qalabkiina waa yaalla. Hadhow dad baan ka qaadan doonaa dadkan, laakiin inta fiican aan qaadeen xun qaadan mayno. Kuwa dadka loo shaqeeyo oo waxba sheegi maaye, hadda xogaaga la yidhahdo bal intaa waxu soo dir ama kan ay u dirayeen hadduu ka tago intay u direen soo saari waayo oo meelaha joogo cidda kale u shaqaynayo, ha ka tageen shaqada, annagaaba qaadanayna. Caliyaa yidhaahda mid u shaqeeyo waxaan wixii aan u diray ma soo baahina, waa ka tegey ama xumaan buu ka shaqeeyey oo ka taga oo la arkaa, kaas waxaan qoraynaa baal daabal.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud waxa uu maalmaha soo aadan joogi doonaa magaalada Boosaaso, isagoo kulamo kala duwana la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.